Halkan oo ah xarunta lagu dooranayay 16-ka kursi oo yaalay magaalada Boosaaso, kana mid ahaa 37 kursi oo yaalay Puntland, ayaa soo gabagaboobay. 16-ka kursi ee maanta halkan ka soo baxay ayaan la kulmin wax loolan adaga, dhammaantoodna waxay ku soo baxeen hab gacantaaga. Mudanayaasha maanta halkan lagu doortay waxaa ka mid ahayd hal gabar. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu isaguna ku soo baxay kursi baarlamaan guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed Puntland.
Wax badan baa sahlay runtii, calafku kow ka yahay. Waxaan samaday ka qoran tahay qofka Ilaahay siinayo. Waxaan odhan karaa Ilaahay baa ii qoray, wax kaloo hadda aan sheegi karaa ma jiro. Tartamayaashana ka mid baan ahaa, inay tayda noqoto aan ku guulaystaana qornayd, waana dhacday insha Allah.
Shabeel beddelkiisa maxaa bulshadaada u haysaa haddii isaga meesha laga saaray?
Waxaan filayaa siyaasi kastoo cusub wuxuu u baahan yahay platform uu ku soo baxo. Su-aashaa jawaabteeda waxay soo bixi doontaa 5 sano ama 4 sano ka bacdi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxay iga dhigan tahay farxad, waxay iga dhigan tahay 15-ka kale ee xildhibaan inaan hooyo u noqdo, isu duwo u noqdo.
Danaha aanu Puntland ka rabnana aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala, siday waxooda ugu helaayeen, ama ciidan ha noqoto ama tababar ha noqoto ama imkaaneed kale ha noqoto.
Horta Somaliland waa ogtiina, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba dee waa ogtihiin kursigan 220 beesha Yibraha ayaa iska leh. Anigu waxaan matalaya dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya. Dadka xildhibaanada inta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen iyo maxaan ku dhahay camaliyadaasay ku dhasheen. Wuu iska jiraa saxagasha iyo magaranaysaa, waa wax basiida.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SEIT Puntland Cabdikariim Muuse ayaa sheegay in la soo gabagabeeyey 16-kii kursi ee Boosaaso yaallay.
Waxaa halkan inoo ku soo gabagaboobay doorashadii Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, 16 kursi oo ka mid ah deegaan doorashadooduna ay ahayd magaalada Boosaaso, taasoo ahayd goobtii labaad ee Puntland in lagu qabto doorashada.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2022, waxaa si guul ah noogu soo dhammaaday doorashadii 16-ka kursi ahayd oo deegaan doorashada labaad ee Puntland magaalada Boosaaso taallay, oo magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda. Runtii aada iyo aad bay noogu soo si qurux badan noogu soo dhammaatay doorashadaasi oo u socotay si habsami leh. Dhammaan 16-kii kursiba waxaa ku soo baxay ciddii calafku Ilaahay u qoray.
16-ka kursi ee maanta halkan ka soo baxay ayaan la kulmin wax loolan adaga, dhammaantoodna waxay ku soo baxeen hab gacantaaga. Magaalada Boosaaso ayaa ahayd xaruntii labaad ee loo asteeyey inay ka soo baxaan xildhibaanadu, guud ahaanna maanta ayay soo gabagabowday. Umal Khayr Cawad, MMTV, Boosaaso.